Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 27-ka bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid a Qaramada Midoobay ayaa si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo kadib markii shir muhiima u dhex maray isla madaxweyne Firdhiye iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago waraaq si toosa uga soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay, taas oo weliba lagu sheegay wadahadaladii dhex maray isaga iyo Firdhiye waxa ay ku saabsanaayeen. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadisay dhalinyaradii ku dhintay iyaga oo tahriibaya baddu ay liqday, welibana waxay sheegtay in ay bogaadinayaan dhalinyaradaas. Waa arrin aad iyo aad u musiibo ah in maanta madax ka mid a madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jeesjeesaan dhalinyaradii ay baddu liqday. Muuqaal aad la yaabi doontaan ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay sidii caadada inoo ahayd, aynu Ilaahay u barino qof kasta uu wax la baxay inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana uu Alle u barakeeyo. Aheeya, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo weliba ku saabsan kulan muhiima oo dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master James. Haddaba aan ku horeeyo, waraaq ayaa ka soo baxday isla xafiiska Qaramada Midoobay, taas oo ka hadashay wixii dhex maray James iyo Firdhiye, iyada oo qayb ka ah kulamadiisa caadiga ahaa ee uu la yeelanayay daneeyaasha Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James ayaa Muqdisho ku qaabilay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba wakiilo uu hogaaminayay, kaasoo uu la wadaagay aragtidiisa ku aadan hanaanka dowlad dhiska iyo weliba tallaabooyinka xiga. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Master James waxa uu xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay Qaramada Midoobay in ay u fidiso taageerada bini'aadanimada dadka u baahan meel kasta oo ay joogaan, iyadoo la raacayo mabaadi'da bini'aadanimada iyo weliba mabaadi'da bini'aadanimada ee caalamiga ah iyo dhaqaalaha la heli karaba. Waraaqdani waa waraaq si toosa uga soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay, taas oo weliba lagu sheegay kulankii muhiimka iyo xasaasiga ahaa ee dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa marka koowaade, waxaa la iska wareystay xaaladda dalka, maadaama James uu siyaasiyiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyadaba uu kala hadlayay xaaladda dalka iyo weliba qaabkii ay ugu habboon tahay sidii lagu qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Ugu dambeyn, markii intaas laga wada hadlay, qodobkii labaad hoos iyo miid ayaa loo dhaadhacay. Guntii hoose awal markii hore waa la sabeynayay, ugu dambeynse xaaladihii hoose ee deegaanka ayaa la iska waraystay. Firdhiye ayaa ka warbixiyey dhammaan waxyaabihii u qabsoomay iyo xaaladaha degdega ah ee bini'aadanimada ee loo baahan yahay. Ugu dambeyn, Master James Swan ayaa ballan qaaday inuu hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, marka laga yimaado waxa ay siin doonaan Soomaaliya, iyagana inay si hoose u eegi doonaan. Xog hoose oo aanu helano waxa ay sheegaysaa in bisha soo socda inta aan la gaadhin 20-keeda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waa Master James uu ku wajahan yahay dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaana uu si toosa uga degi doono isla caasimadda magaalada Laascaanood. Diyaaradda Xamar ka soo qaada waxay si toosa u fadhiisan doontaa magaalada Laascaanood, sida Hargeysa, Garoowe, Kismaayo iyo weliba maamul goboleedada kale uu si toosa ugu tago. Isku soo wada doodo, haddaba kulankaasi guul ayuu ku soo dhammaaday. Mar kasta oo ay shiraan.
Mar kasta oo ay shiraan madax ama mas-uuliyiin sarsare, waxyaabaha laga wada hadlo dhammaantood bannaanka lama wada keeno ee qaybo ka mid ah ayaa bulshada iyo social mediaha si toos ah loola wadaagaa. Laakiinse inta aad hadeerto aad maqasheen ama aad aragteen waxaa ka farxad badan inta qarsoon ee sida xasaasiga ah lagu hesheeyay iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi doonto Qaramada Midoobay, taas oo weliba ay dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u qaadi doonto. Runtii kulankaas waa kulan aad iyo aad u muhiima, waynuna ku bogaadinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Tallaabo aad iyo aad u muhiima ayuu qaaday. Saan horeyba idinku sheegay, way dhammaatay in SSC Khaatumo loo kala dab qaado iyo beesha caalamka. Maanta iyada ayaa afkeeda ku dhacsanaysa, welibana ku ciilbaxasa kuwii loo kala dabqaadi jiray. Iyada ayaa maanta xogta iyo warbixinta siinaysa, waxeedana ama awlalkeedana ka dhacsanaysa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, mas-uul ka tirsan isla dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay bogaadinayaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee badda ku laaday ama ku dhintayba. Bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toos ah u gudageli doonaa.
Dhalinyaradii ku dhimatay badda Soomaaliya oo mataqaanaa ayagoo ay ku faakihaysanaya badda, waa bogaadinaynaa. Sideedaba badda mawjadaha ay leedahay, cilmiga sayniska marka laga hadlaayo, waxay u baahan tahay in laga digtoonaado. Xilliyadaas oo kale waxay u baahan tahay maraakiib.
Runtii maanta dadkaas ayaa xil inoo haya. Waa dadka aynu daba fadhino, waa dadka aynu wax ka sugano. Waxa uu yidhi dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku faakahaysanaysa badda welibana ku dhimatay waanu bogaadinaynaa 100%. Safarkii silica ahaa iyo dhibaatadii iyo wixii ay mareen oo dhan waxa uu ka soo qaaday inay faakahaysanayeen oo ay baashaalayeen. Ugu dambeynse dhimashadoodiina waxa uu ku sheegay inay bogaadinayaan. Waa dadka maanta talada inoo haya oo aynu wax ka sugano. Waxay dhibaato ay ka jirtaa haddii aynu Soomaali nahay, qofka wax yaqaana ee aqoonyahanka wax uma dhiibano, qofka caqliga iyo maskaxda leh ee daacadda waxba uma dhiibno. Mas-uul haddii lagaa dhigayo waa inaad saddex mid aad leedahay. Waa ta koowaade, waa inaad aqoon aad leedahay, aad wax ku kala garato, aad waxna aad ku maamusho. Haddii aadan aqoon aadan lahayn, waa inaad caqli aad leedahay oo caqligaaga iyo maskaxdaada aad isticmaali karto sida aad wax ugu kala farsamayso. Haddii aadan caqli iyo aqoon aadan lahayna, ta saddexaad oo ah waa inaad damiir aad leedahay. Damiirkaagu waa inuu waxan uu ku diidayaa. Wallaahi waxaan damiirkaygu ma ogola somadan maqal. Waa in damiirkaagu uu ku diidaya. Bale waxay ka dhacday haddii aadan saddexdaba midnaba aadan lahayn, waa dhibaato. Wixii maskaxdaada ku soo dhaca ayaad sheegaysaa, wixii maskaxdaada ku soo dhaca adigana wax wanaagsan kula ah ayaad isla markiiba dadka ayaad la wadaagaysaa. Inta aadan hadlin, haddii aad shir jaraa'id aad qabanaysid, waa in ka hor hal saac ka hor ay waxaagu ay ku diyaarsan yihiin, aad isku sii diyaarsato. Waa inaad leedahay la taliye: niyow bal ila fiiri halkan, bal adna akhri, een halkay ka bedelnaa, maxaynu ku darnaa halkan, maxaa ku habboon, sidee. Macnaha waa inaad mas-uul, waa in mas-uuliyaddu ay kaa muuqato. Taa haddii la waayana, dee runtii sida kuwan oo kale unbaad isaga hadlaysaa. 3 casho gudahood laba fadeexadood oo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha Soomaaliya, welibana fadeexadaas oo dul hoganaysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, wax tallaabo ahna ma aysan qaadin. Fadeexadii koowaad ee ilaa iyo hadda geyiga Soomaaliyeed iyo social mediaha meel kasta laga hadalhayo waa fadeexadii ka dhacday gobolka Hiiraan, kadib markii guddoomiyaha hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya 4 kartoon intuu laba diyaaradood oo min $30,000 ku qaaday ayuu ka dejiyey Hiiraan, gaar ahaan Moqokori. Markii la furay wixii laga soo saaray waad haysaan xogta, muuqaalada waan idinla wadaagay. Runtii waa fadeexad abid u weyn in meel laga doonaya gargaar weyn in la gaadhsiiyo, meel dagaal ka dhacay, laysku riiqmay, birta laysku aslay, welibana hal ciidan keliya ma joogaane, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda. Isku soo wada duuduub, runtii maanta dadkaas ayaa xil inoo haya. War haddii uu Ilaahay ina gaadhsiiyo doorashooyinkan soo socda 2026-ka, war reer walbowba kiina waxyaqaana soo sharax, war kiina waxyaqaana meesha keensada.
Aan ahayn dee kanoo kale, haddii kale soo wada gurta. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.